Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeys Yurub ugu caansan, ciwaanada sameynayaan iyo qodobada sports ugu dambeeyay. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada nagu xira muuqaalka noo share gareeya. Waxaa marka waad ku bilaabana waa sidee xaaladda kooxda Chelsea tan iyo markii ay dhacday shalayto in dowladda UK cunaqabateen ay saartay, sidoo kalena ay fariisay hantida uu haysta Roman Abramovich oo dabcan lagu sheegay inay gaareen 9 bilyan oo pound. Saaxiibada qiimaha badan, maxaa ka cusub kooxda Blues? Intaana gudaha garoon gudagelin natiijada ay gaartay guushii xalay, waxyaabaha ugu dambeeya xaaladda kooxda Chelsea ku saabsan waxay tahay in dowladda UK ogolaatay, sidaan ka wada warqabno, in kooxda kubadda cagta Chelsea la iibin karo, laakiin loo baahan yahay marka horeeto in la keeno saxiixa Roman Abramovich oo uu dabcan kaga tanaasulay kooxda Chelsea oo uusan waxba ku sheegan karin markii naadigan la iibiyo, taasoo ay dabcan adag tahay Roman inuu ka tanaasulo kooxda uu iska leeyahay. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, kooxda Chelsea waxaa leeyahay haatan 81 maalmood ayay haysataa in la xaliyo xaaladda ay ku jirto cunaqabateynta la saaray. Haddii dabcan 81 maalmood gudaheeda kooxda Chelsea lagu xalin waayo dhibaatooyinka ay ku jiraan, naadigan waxay tegi doontaa xaalad ku aadan zero income, dakhli soo geli doona ma jirto, sababta ah waxaa la ogyahay Chelsea dakhliga hadda ay ku tashanayaan keliya waa tigidhka garoonka. Tigidhka garoonkan waxaa leeyahay taageerayaashii hore lacagta loogu qaata keliya imaan karaan, ee taageero kaloo imaan kara ma jirto. Saa darteed marka mustaqbalka kooxda Chelsea wuxuu ku xindaaban yahay 81 maalmood nagu soo fool leh oo naadigan haddii Roman dabcan uusan iska fasixin, dowladda UK iibin, sidoo kalena aan la helin shakhsi dabcan furdaamiya kooxda Chelsea oo sii wadi karo, naadigan waxay geli doontaa xaalad khatar badan oo la kala diri karo, ciyaartooyda idinla gebi ahaan isaga tegi doonaan. Saaxiibada qiimaha badan, waxaa idinla wadaagnaa shirkadda dabcan sponsorshipka Chelsea u sameynaa xayeysiinta Tree inay dabcan kala laabteen xayeysiinta si temporary ah ama ku meel gaar inta laga xalina xaaladda adag ee kooxda Chelsea dhexda ka gashay. Saa darteed waxaa leeyahay haatan Chelsea waxay lumiyaan calaa ciyaar markay ku ciyaareen funaanada Tree waxaa kasoo geli jirta 600,000 oo pound, ama waxay ka dhigantahay kooxda Chelsea inay weyn doonto 120 milyan oo pound oo ku xindaaban sanadaha u dhiman contract ay kula jiraan kambaniga lagu magacaabo Tree. Intaas xaaladda kuma ekee, haatan waxaa la sheegay shirkadda Nike oo Chelsea dabcan kula jireen heshiis aad aad u dhow, kaasoo dabcan ilaaqaadka laba dhinac aad u xoogeysnaa, sidoo kaleetana ku xindaabnaa 15 sano contract oo ay Chelsea ku helaysay muddada 540 milyan oo pound ayaa meesha ka baxaya, sababtoo shirkadda Nike ayagana waxay qaadaan tillaabo ku aadan gebi ahaanba inay u jiraan cilaaqaadka ganacsi iskaashi kala dhexeeya kooxda Chelsea. Waa dhibaato kale oo naadiga kusoo foollay. Saa darteed marka kooxda Blues waxaa leeyahay problemka ku jirta ma sahlano. Nike iyo Chelsea contractooda wuxuu soo bilaabay 2016, waxaa weli ka harsan 5 sana ka harsan, saaxiibada qiimaha badan. Waxayna markaas ku yeesheen heshiis gaaraya 15 sano oo Chelsea lagu siinaa 900 milyan oo pound. Hadda waxaa u hartay Chelsea si diiwaan gashan lacag ahaan 540 milyan oo pound ayay weyn doonaan. Marka Chelsea xaaladaasi ku jirtaa, sheekooyinkaas ugu dambeeyay in dabcan Roman saxiix laga rabo si kooxda loo maamulo, iyo sidoo kale shirkadaha sponsorshipka oo gebi ahaanba dabcan cilaaqaad ku jiraan kooxda Chelsea, taasoo xaaladda kusii xumeyn karto. Gudaha garoonka markii aan u laabana, kooxda Chelsea culeys iska dejiyeen. Xalay waxay 3 gool hal kaga badeen naadiga Norwich. Ciyaarta intaysan bilaaban ka hor taageerayaasha Chelsea qaarkood waxay garab istaageen Romanka, halka dabcan taageerayaasha Norwichna ay weerar ku qaadeen Roman Abramovich. Saa darteed Chelsea ciyaartooyda gudaha garoonka waxay soo galeen ayagoon aan ogeyn mustaqbalka kooxdan sida uu noqon doono. Naadigan 115 sano dabcan ay dhisan tahay, weligeed xaalad noocan oo kale ma aysan gelin. Si kastaba ha Trevoh Chalobah, Mason Mount, Kai Havertz shabaqa gaareen oo kooxda Blues guusha siiyeen, halka Norwich xaaladda ay dabcan ku jirta aysan wanaagsanin. Chelsea waxay kaga dhigantay kaalin saddexaad kala sareynta EPL ay fadhiyaan, weli 27 kulan ciyaareen, waxay leeyihiin 56 dhibcood. Waxay space dabcan ka fogaan 8 dhibcood kooxda Arsenal oo ku jirta kaalinta afraad. Sidoo kale tana marka la fiiriyo kooxda Liverpool oo ku jirta kaalin saddexaad, waxay Chelsea dabcan dheereen qadar 7 dhibcood. Dhinaca kale kooxda Norwich guuldarada ku dhacday waxay kaga dhigan tahay kaalinta 20aad kala sareynta EPL ay fadhiyaan, 10 kulan haystaan si ay u badbaadiyaan xilli ciyaareedkooda. Sidoo kale tana kooxdan 5 dhibcood ayaa dabcan kaga dhiman barta lagu badbaadi lahaa. Marka Norwich xaaladeeda ma qumano. Ciyaarta markay soo ilaad kadib waxaa warbaahinta la hadlay tababaraha kooxda Chelsea Thomas Tuchel oo sheegay kooxda inay garab taagan yihiin, sidoo kalena ay faraxsan yihiin. Tuchel wuxuu dhahay kulama heli karno ka dhawaajiyay baska na qaadi karo, garoonka na geyn karo, iyo sidoo kale wuxuu dhahay funaanada aan ku ciyaari karna haddii aan heli karno kooxda Chelsea waa garab istaagi doonaa. Hadalkaas waxaa loo fahmay taxliil marka laga sameeyay in macalinkana ciyaartooyda Chelsea mushaar aysan weydiisan doonin oo ay kooxda magaceeda difaaci doonaan, laakiin wuxuu leeyahay haddii la waayaba shidaal lagu dhaqaaq ama bas dabcan la geeyo garoonka iyo sidoo kale funaanadaha naga dhamaada. Markaas wuxuu dhahay dabcan Thomas Tuchel anaga eed kuma lahaan doonin kooxda Chelsea dhibaatada gaarta. Marka dowladda Ingiriiska meesha islahayn Roman xaalofiya dhibaato u geysto, waxaa muuqato kooxdii magaca weyneed, awoodda badneed oo qarniga 21aad ka mid ah kooxaha caalamka ugu guulaha badan inay gebi ahaan burburinayaan sida hadda muuqato. Saaxiibada qiimaha badan, weli sheekooyin gudaha Ingiriiskan dabcan ku guda jirnaa iyo sidoo kale kulamada kale xalala ciyaar. Markii aan fiirino kooxda Newcastle iska socota kadib markii xalay 2 gool 1 ay kaga badiyeen naadiga Southampton, weliba Bruno Guimaraes ayaa guusha sii xilli ee safar ahayn. Dhinaca kalena Wolves waxay 4 gool 0 kaga badiyeen Watford, halka Aston Villa ay kusoo baashaaleen kooxda Leeds United ay kaga badiyeen 3 gool 0. Markalena Philippe Coutinho ciwaanada qayb ayuu ka noqday kadib markii uu shabaqa gaaray.
Haddii aan fiirno jaraa'idada Ingiriiska, waxyaabaha ku xadhan maanta waa iska muuqataa Roman iyo Chelsea haystaan. Shabakada Express waxay leeyihin Roman Abramovich oo dabcan la saaray cunaqabateen, weliba waxaa leeyahay hantidiis waxaa lagu sheegay 9.4 bilyan oo pound ayay dowladda UK waxay ka saareen cunaqabateen. Waxay leeyahay marka shocked and shunned, naxdin aan caadina gudaha Ingiriiska dhacday, xilli Raashiyaanka isku diyaarinaya saddex dalab oo kala duwan miiska u saara midkood inuu doorto oo toddobaadkan gudihiisu raba kooxda Chelsea inuu ka dhex baxo. Sidoo kale markii aan fiirno shabakadaha caanka ka mid xitaa The Guardian iyo Telegraph, waxay leeyihin Roman Abramovich dhibaatada dabcan la saaray, cunaqabateynta la saaray, waxay kaga dhigantay kooxda Chelsea mustaqbalkeeda khatar badan inuu ku jiro. Dhinaca kale markii la fiiriyo shabakada Star, waxay soo qaateen Thomas Tuchel iyo ciyaartooydiisa haba ugu horey Mason Mount oo sheegeen kooxda inay garab taagan yihiin xaalad kastoo lagu jiro iyo wax kasta oo dhici karo. Saa darteed marka daawadayaasha qamada maanta coveriska jaraa'idada Ingiriiska Chelsea haysatay xaaladda ee gashay kadib markii Roman cunaqabateyn la saaray, Bluesna ay ka dhigan tahay kooxdan inay khatar badan ku jirto. Haddii aan fiirno sheekooyin gossip, qodobka ugu horey waxaa qaadanaysa kooxda Aston Villa baadigoob ugu jirta qaadashada Kalvin Phillips oo 26 jiro Ingiriis oo u ciyaar Leeds United, sida haatan The Athletic ee daawaceysa, waxayna kusoo qaadanayaan 50 milyan oo pound xagaaga nagu soo folle. Dhinaca kale kooxda Manchester United waxaa la sheegay si gaar inay u dooranaysa ninka lagu magacaabo Erik ten Hag oo kooxda ayaa kasoo hogaamiyo. Dutchkan waa dabcan 52 jir, wuxuu dalbaday United inuu la hadlo si uu dabcan kooxda Manchester United u qabta xagaaga nagu soo folle, sida Sky Sport News ee daabaceyso. Dhinaca kale Mauricio Pochettino asagana iskiisa wuxuu u doonaa imaanshaha kooxda Manchester United kadib markii Paris Saint-Germain maamulkooda isfahmi waayeen, sida Daily Mail ee daabaceyso. Saaxiibada qiimaha badan, sheekooyinka United sidoo kale waxaa qaybkii agaasimaha farsamada kooxda Man United Darren Fletcher ayaa la sheegay haatan noqon doona qofka dhexdhexaadin doona qolka labiska Manchester United muran ka jiro, maadaama la sheegay ciyaartooyda United inay kala qaybsan yihiin. Fletcher ayaa la sheegay dabcan inuu arrinkan ka odayan doono, sida Dasan ee daabaceyso. Dhinaca kale milkiilaha kooxda Chelsea Roman Abramovich oo dabcan laga cunaqabatay kooxda Chelsea inuu iibin karo, waxaa la leeyahay naadigan hadda waxay khatar ugu jirtaa macalinkooda xitaa inay lumiyaan Thomas Tuchel, xilli dabcan kuwa ciyaaraha ka faalloodan sida Jamie Carragher shakhsiyaad kale ay leeyihiin wuxuu ku habboon yahay inuu qabto kooxda Manchester United, sida Telegraph ee daabaceyso. Dhinaca kale kadib markii kooxda Chelsea cunaqabateyn la saaray, waxaa la sheegay naadigan ku dhawaad sagaal ciyaartooy ayaa isaga tagaya maadaama qandaraaskooda ku egay dhamaadka xilli ciyaareedkan. Ciyaartooydan waxaa qaybka ugu caansan Antonio Rudiger, Cesar Azpilicueta iyo sidoo kale marka la fiirsho Andreas Christensen. Sidoo kale xitaa shabakada Metro waxay leedahay ciyaartooyda muhiimka ee Chelsea ee lumin karaan waxaa qaybka N'Golo Kante, Jorginho, Marcos Alonso, Billy Gilmour oo dhammaantood qandaraaskooda ku egyahay xagaaga dambe ama June 2023. Sidoo kale akhbaaraad kale soo qaadan karna waxaa qaybkeeda daawadayaasha qiimaha badan Juventus ayaa ku fikiraysa qaadashada Christian Pulisic oo 23 jir kaasoo Chelsea u ciyaaro, sida Gazzetta dello Sport ee daabaceyso. Dhinaca kale kooxda Manchester United waxay wadahadal la bilowday wiilkeeda lagu magacaabo Diogo Dalot oo 22 jir ah si contract looga saxay, maadaama qandaraaskiisa haatan ka harsan tahay 18 bilood, sida Team Talk ee daabaceyso. Dhinaca kale kooxaha Talyaaniga AC Milan, Juventus ayaa la sheegay inay isku haystaan ninka lagu magacaabo Renato Sanches, 24 jir oo Lille u ciyaaro, xilli Arsenal qalqaale ugu jirta ciyaaraankan, laakiin Serie A Talyaaniga u aadi doonaa, sida Goal.com ee daabaceyso. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa Arsenal dabcan doonaysa inay gacanta kusoo dhan ciyaaraanka lagu magacaabo Carney Chukwuemeka oo kooxda Aston Villa ka tirsan 19 jirooda. Wiilkana waa 18 jir, qadka dhexe ka ciyaara, sida Evening Standard ee daabaceyso. Dhinaca kale Jose Mourinho qorshaha waxaa ugu jirta xagaaga nagu soo foolay gacanta inuu ku dhigay Granit Xhaka oo 90 jiro qadka dhexe kaga ciyaara Switzerland iyo Arsenal, sida Calcio Mercato ee daabaceyso. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa daawadayaasha qiimaha badan Michael Ridges oo dabcan daafaca kaga ciyaari jiray Ingiriiska iyo kooxda Man City wuxuu fariin u diray Kylian Mbappe oo 23 jir. Wuxuu dhex xagaagan ku biray Liverpool ama Man City, haddii aa Paris Saint-Germain ka tagaysa isku aadin kooxda Real Madrid, sida Liverpool Echo ay daabaceyso. Saaxiibada qiimaha badan, Neymar oo 30 jir waxaa la sheegay kooxda Paris Saint-Germain maamulkooda inay suuqa soo dhigayaan kadib markii la ogaaday inuu yahay shaqsiga dabcan muran ka wada qolka labiska Paris Saint-Germain, ciyaartooyda iska hor keeno. Haatan waxaa u dambeysa la sheegay Gianluca Donnarumma inuu qolka labiska ku canaantay, inkastoo sheekadan uu beeniyey, sida haatan shabakada Mirror ee daabaceyso. Ugu dambeyntii Dybala 28 jir wuxuu aaminsan Juventus inay iska fasaxeyso xilli ciyaaraankan uu qiimeynaya suurtagalnimada Premier League kusoo aadi kara xagaaga nagu soo foolle. Liverpool iyo Tottenham Hotspur ayaa baadi goob ugu jiraan, sida haatan shabakada caanka Gazzetta dello Sport iyo Football London ay daabacayaan. Bal markaana tagana saaxiibada qiimaha dhankaas iyo dabcan gudaha Spain, maxaa maanta sheekooyin ka jira? Jaraa'idada Isbaanishka dabcan waa la kala qaybsan yahay, kuwo waxay daba taagan falcelin ka sameynayaan guusha Real Madrid kan baa ku sameysa Paris Saint-Germain iyo Barcelona xalad taaka loo dhigay. Jaraa'idka caanka ee Mundo Deportivo markii aan fiirin waxay leeyihin finaalka wuxuu noqon doonaa Istanbul kadib markii xala Barcelona iyo Galatasaray wareegga 16aad UEFA Europa League lugtiisa koowaad barbardhac 0-0 ku galeen garoon Camp Nou. Inkastoo kooxda Xavi si fiican u ciyaareen, haddana shabaqa way gaari waayeen. Saa darteed marka jaraa'idka Mundo Deportivo waxay leeyihin finaalka wuxuu noqon doonaa dhankaas iyo dabcan waxaa lagu kala bixi doonaa magaalada Istanbul toddobaadka dambe. Sidoo kale tan ciwaanka waxaa qaybka shabakada Mundo Deportivo ay leeyihiin Barcelona goolahooda amaada kaga maqan ninka lagu magacaabay Inaki Pena ayaa si khatar badan u ciyaaray kadib markii fursado qaali ah.
Wuu ka celiyey. Sidoo kale waxay jaraa'idkan qodob ka soo qaateen Chelsea milkiilada Roman oo duulaanka ugu cuslaa lagu qaaday kadib markii hantidiisa la fariisiyey, Chelsea dabcan la saaray cunaqabateen. Dhinaca kaletana waxay Mundo Deportivo qodob ka soo qaateen Nasser Al Khalifa oo dabcan ku kacsan ciyaartooydii macalinka kooxda Paris Saint-Germain Mauricio Pochettino bandhigii ay sameeyeen awgeed kulankii Paris ee reebtay. Haddana waxaa la culays ugu badan wuxuu saaran Gianluca Donnarumma oo qaladka u galay ee u dhimatay kooxda Paris Saint-Germain. Dhinaca kale shabakad Sport markii aan fiirno ayagana waxay leeyihiin Barcelona waa dadaaleen, laakiin waxay gudbi waayeen daafacyada Galatasaray. Macalin Xavi wuxuu sheegay kooxdiisa inay dadaaleen, laakiin dabcan wuxuu leeyahay toddobaadka dambe muhiim noqon doonta markii aan tagin Istanbul in bandhigan aan sare u qaadno. Si kastaba ahaatee Galatasaray xalay waxay muujiyeen si geesinimo ku dhahan inay Barcelonada bandhiga fiicneed ku jirta loo celin karo. Waxay kaloo jaraa'idkan qodob ka soo qaateen qorshaha Haran ay ku doonayaan Barcelona weli waa mid jiro, halka sidoo kale ay leeyihiin guddiga dishibliinka ama anshaxa UEFA waxay baaritaan ku sameynayaan Nasser Al Khalifa oo aflagaada u geystay garsoorka kulankii Paris Saint-Germain la reebay, waxayna u badan tahay milkiilaha in la ganaaxi doono. Sidoo kalena waxay leeyihiin Chelsea zamankeedii quruxda badnaay wuu soo ilaan doonaa kadib markii Roman cunaqabateyn la saaray, kooxda Ingiriiskan lagu qaado duulaan aan weligeed la arkin, maadaama la tigidkeeda lama iibsan karo, ciyaartooy ma soo gadan karaan, kuwa hadda joogaan qandaraas ma siin karaan, sidoo kale shirkadihii xayeysiimaha kula jiran dabcan heshiis kaga baxayaan. Waxaa la leeyahay marka Chelsea sagxadday tegi doontaa haddii dowladda Ingiriiska aysan u dhibrin sida hadda muuqato. Shabakada caanka markii aan firin lagu magacaabo Marca waxay ka hadleen marka koowaad Kylian Mbappe oo ay dhaheen kani dabcan wuu nii jabsan yahay, sababtoo kooxiisa Paris Saint-Germain ma uusan ka filin inay hari doonto ayagoo lugta koowaad ka badiya Real Madrid. Laakiin waxay leeyihiin Mbappe hadda wuxuu u muuqdaa mid Paris Saint-Germain macsalaameyn doono, ayadoo qolka labiska kooxdan la kala qaybsan yahay. Macallin Mauricio Pochettino iyo ciyaartoyda kooxda maamulka waxay kala kulmeen dhaliil aan caadi ahayn. Jaraa'idka Marcan waxay leeyihiin Mbappe maamulka Paris Saint-Germain awalba cilaaqaad wanaagsan ma uusan ka dhexin. Faransiiskan waxay leeyihiin marka tallaabo ku habboon u qaadi doonaa si uu kooxda kaga tago. Sidoo kale waxay jaraa'idkan qodob ka soo qaateen David Alaba iyo dabaaldegii uu sameeyey kadib markii kursiga uu sare u qaato, wuxuu noqday dabaaldeg caan ah. Sidoo kale tan waxaa leeyahay Alaba xitaa daawadayaasha qamada ninkan ma uusan isogay markuu kursiga sare u qaadayay oo uu dabaaldegayay, laakiin Alaba waxaa la dabaaldegii uu sameeyey wuxuu noqday mid haatan si weyn gudaha Spain looga hadalhayo. Dhinaca kale haddii aan firno shabakada caanka ee lagu magacaabo AS, ayagana waxay marka koowaad ka hadleen ninka lagu magacaabo Karim Benzema iyo Real Madrid. Waxay leeyihiin lama gaari karo, weliba si gaar waxay leeyihiin Benzema hadda wuxuu noqday taariikh ahaan ciyaaryahanka dabcan saddexaad ee Real Madrid ugu goolasho badan. Legendigan waxaa leeyahay iskoorka Raul dhanka goolasho indhaha ku haya, inkastoo CR7 uusan gaari karin. Sidoo kale waxay jaraa'idkan ka hadleen oo qodob ka soo qaateen Barcelona oo taaka loo dhigay kadib markii Galatasaray ay mari waayeen. Sidoo kale tan laakiin waxay leeyihiin Sevilla ayaa guul qaali ay gaartay, waxayna 1-0 kaga badiyeen kooxda West Ham United oo gudaha dabcan Spain soo booqatay, ciyaar uu go'aamiyey ninka lagu magacaabo Munir El Haddadi. Toddobaadka dambe Sevilla haddii ay guuldaro ka fogaadaan sida caadigana koobkan qaybihiis dambe ayay soo gaari karaan. Sidoo kale waxay jaraa'idka AS ka hadleen Roman Abramovich oo lagu qaado duulaankii ugu cuslaa kadib markii raasumaalkiisa la fariisay uu gaaray 9 bilyan oo pound. Sidoo kalena waxay leeyihiin dabcan Ingiriiska duulaanka ku qaaday Roman wuxuu sababi karaa inay kooxda Chelsea burburto. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaana tagan dhankaasi dabcan gudaha Talyaaniga maxaa sheekooyin ka jira? Jaraa'idada Talyaaniga waxay ka hadlaan guulihii ay gaareen kooxaha Talyaaniga u matalaan ciyaaraha Europa League iyo Euro Conference League, kuwaasoo kale Atalanta iyo Roma, iyo sidoo kale waxay ka hadlaan qorshayaasha kooxaha kala duwan ay leeyihiin. Haddii aan ku bilowno shabakada caanka lagu magacaabo Corriere dello Sport oo magaalada Roma kasoo baxaan, waxay leeyihiin Jose Mourinho kooxdiisa waxaa ku filnaatay 1-0 kaga soo badiyeen kooxda Dutchka ah. Ciyaartan waxaa go'aamiyey ciyaaryahankooda muhiimka ee lagu magacaabo Sergio Oliveira, inkastoo casaan uu qaatay, laakiin Jose wuxuu ku farxay socdaalkii gudaha Holland inay kusoo badiyeen. Sidoo kale waxay dabcan qodob kasoo qaateen marka kasoo tagaan Euro Conference League inay ka hadlaan Europa League oo ay dhaheen Atalanta oo si geesinimo ku dhahan 3-2 kaga badiyeen kooxda Bayer Leverkusen. Ciyaar dabcan Luis Muriel laba jeer shabaqa uu gaaray. Sidoo kalena markii la fiiriyo ninka Ukraine lagu magacaabo Malinovskyi asagana shabaqa ayuu gaaray. Haddii aan fiirino sidoo kale jaraa'idkan waxay ka hadleen ninka lagu magacaabo Gianluca Donnarumma oo weerar ku qaadan jaraa'idada dabcan Faransiiska iyo sidoo kale maamulka Paris Saint-Germain. Waxaa hadda garab istaagay legendiga Talyaaniga Gigi Buffon. Wuxuu u sheegay goolayahan dhalinyarada Donnarumma inuu u dulqaatay eedeynta loo soo jeediyay. Sidoo kalena wuxuu waxaa ka mid tahay ama aad tahay goolayaha ugu wanaagsan adduunyada ee wuxuu dhan eedeyn kastoo lagu soo jeeday u aragu dabcan ka dhawaajiyay mid ku dhiirigelinayso, inkastoo ninkan aad u niyad jabay maadaama xitaa warbaahinta Faransiiska iyo taageerayaasha Paris Saint-Germain ee aflagaada u geysteen. Balse Buffon wuxuu leeyahay qalad kasta uu gala Donnarumma wuxuu ka dhigi karaa ka dhawaajiyay geesi, cashirna uu ka baran karaa ee dabcan yuusan ku mashquulin uu ka dhawaajiyay saxaafadda Faransiiska iyo culayska lagu hayo. Sidoo kale waxay jaraa'idkan ka hadleen ninka lagu magacaabo Giorgio Chiellini, legendiga Juventus kuwan. Wuxuu leeyahay Dybala waxaan ka codsanay inuusan ku mashquulin arrimaha contractiga, laakiin kooxda uu caawiyo, bandhigiisana sare u qaado. Dhinaca kale Inter Milan kulanka Torino ay wajahayaan, Marcelo Brozovic uu ciyaari karaa jugtii soo gaartay kulankii Liverpool uu kasoo kabtay. Waxaa laga yaabaa sidoo kale Robin Gosens in markii ugu horreysay shaxda koowaad uu soo galo si uu kooxdiisa u caawiyo.
Waxay kaloo jaraa'idkan ka hadleen Corriere dello Sport dowladda Ingiriiska oo fariisiyeen raasumaalka hantida uu haysta Roman, sidoo kalena kooxda Chelsea haatan ay ku jiraan xaalad khatar badan, inkastoo Blues kulankoodii xalay 3 gool 1 ay ku badiyeen. Saaxiibada qiimaha badan, haddii aan firno shabakada caanka ee lagu magacaabo Tuttosport, ayagana waxay leeyihin marka koowaad oo ay ka hadleen markii si gaara loo fiiriyo arrimaha suuqa, waxay dhaheen kooxda kubadda cagta Sassuolo ciyaartooy joogtaa laisku haystaa. Juventus waxay doonaysaa Sassuolo inay kasoo qaataan Raspadori, halka Milan ay doonayaan kooxda inay kasoo qaataan ninka lagu magacaabo Domenico Berardi oo waqti fiican ku jiro. Kadib waxay dhaheen kooxda Atalanta bandhigood Yurub sii wataan kadib markii 3-2 xal ay kaga badiyeen kooxda Bayer Leverkusen kulan ka tirsanaa Europa League, iyo Jose Mourinho kooxii socdaal dabcan kusoo guuleysteen wareegga 16aad ee Euro Conference League, waxayna 1-0 kaga soo badiyeen kooxda Vitesse Arnhem. Waxay kaloo jaraa'idkan ka hadleen kulanka dhexmari doona Inter iyo Torino. Waxaa loo daawan doona dagaalka dhexmari doona Gleison Bremer iyo Dzeko, ayadoo dabcan Brazilianka awoodda badan Bremer Inter ay doonaysa gacanta inay ku dhigto. Xitaa Milan iyo Juventus ninkan baadigoob ugu jiraan iyo Napoli. Dhinacaas markii la fiirsho Yurub inteeda kaletana, Man City, Liverpool iyo Spurs ayaa ninkan baadigoob ugu jiraan. Marka kulanka dhexmari doona Inter iyo Torino waxaa daawan doonaa saraakiil kala duwan oo kooxaas ka socdaan si ay dabcan daafacan u qiimeeyaan. Waxay kaloo Tuttosport ka hadleen Romanka oo la joojiyay hantidiisa, Chelsea oo xaalad khatar badan ku jirto, xilli Juventus ay qiimeyn doonto qaabkay ku heli karta Antonio Rudiger oo si bilaash ku qaadan karaan xagaagan. Sidoo kale waxay fiirin karaan Christian Pulisic, Jorginho haddii laga iibinayo xagaagan ugu soo folle. Waa dabcan haddii Chelsea xaaladda haatan ay ku jirto aysan ka bixin, kooxdan ciyaartooyda ma sii ceshan doonto. Dhinaca kale waxay jaraa'idkan qodob ka soo qaateen Gianluca Donnarumma flop noqday. Warbaahinta Faransiiska ciyaartooyda Paris Saint-Germain aflagaada u geysteen, ninkan xaaladda uu ku jira ma qumano. Saa darteed waxaa le marka ninkan xaaladda hadda ku jiro aad iyo aad u xun tahay. Sidoo kale waxay qodob ka soo qaateen guddiga dishibiliinka UEFA oo baaritaan ku sameyn Al Khalifa Leonardo oo aflagaada u geysteen garsoorkii dhexdhexaadii kulankii dabcan Real Madrid Paris Saint-Germain, lagana yaabo labada mas'uul in la ganaaxo. Ugu dambeyntii La Gazzetta dello Sport markii aan firino sheekada weeba soo kooban, waxay dhaheen Gianluca Donnarumma gurigaaga kusoo laaba Talyaaniga, meel ku dhaanta malahane, waa ku qaldantay in aadi dhankaasi Faransiiska oo kadib markii reer Paris ninkan aflagaada u geysteen. Hadda waxaa leeyahay xaaladdu ku sugan goolayaan waxaa ka faa'iideysan doonta kooxda Juventus oo doonaysa xagaaga nagu soo foolay gacanta inay kusoo dhigaan, dibna ugu soo celiyaan gudaha Talyaaniga. Waxay kaloo jaraa'idkan La Gazzetta dello Sport ka hadleen laba Milan oo u tartameen horyaalka, si gaara kooxda horyaalka hogaaminaysa AC Milan. Macalinkooda Stefano Pioli wuxuu leeyahay 10 kulan la gacanta ku haysanaa, inaan kulan kasta guuleysanaa si aan horyaalka u qaadno. Waxaa ka hadlay horumarka Milan ee sameynayso Alessandro Costacurta, legendiga kooxdan ku weyn. Wuxuu dhahayay Rafael Leao ayaa Milan u qaadi kara horyaalka haddii uu bandhigiisa joogteeyo. Sidoo kalena wuxuu Olivier Giroud waa mashiinka dhabta ah ee Milan ay ku dhaqaaqdo. Waxay kaloo jaraa'idkan ka hadleen Inter Milan oo kaashan doona Lautaro Martinez oo bandhigiis fiican soo ceshtay kadib markii labada kulan ugu dambeysay afar gool shabaq uu gaarsiiyey. Ninkan wuxuu doonaya Argentinaska ee bandhigiisa inuu dabcan sare usii qaado si uu kaga caawiyo kooxdiisa Inter Milan in horyaalka ay difaacdaan. Sidoo kale waxay La Gazzetta dello Sport ka hadleen Atalanta iyo Roma guulihii Yurub ay soo gaareen, xilli ay leeyiin labadan kooxood waa labada naadi caalamka dabcan Yurub wadaan markii la joogo Euro Conference League iyo Europa League. Ugu dambeyntiin xaaladda Chelsea waa qasab jaraa'id kasta inuu ka hadlo. Waxay leeyihin Chelsea oo khatar badan ku jirto, ciyaartooy badan lumin doonto kadib markii milkiilada Roman gebi ahaanba la ganaaxay, kooxdan haatan mustaqbalkeeda ciyaar mugdi xoogan ayuu galay. Ugu dambeyntii, saaxiibada qiimo badan, aan firino kulamada kala duwan ee caawa qaaradda Yurub laga ciyaarayo. Atletico Madrid ayaa la ciyaaraya kooxda Cadiz kulan ka tirsan La Liga Spain oo bilaaban doona 11-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. Dhinacaasi French Ligue markii aan firino, kooxda Lille waxay la ciyaaraan Saint Etienne, kulankan wuxuu bilaaban doonaa 11-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. Daawadayaasha qiimo badan, guud ahaan barnaamijkeena Wargeys Yurub ugu caansan ciwaanada sameynayaan iyo qodobada sports ku dambeeya intaasaan kusoo ilinana. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Oo ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.